Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale aydun shaashadaha telefishinka qaranka Somaliland aydun ka dhaahan jirteen ee ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijkan oo alaaba aanu kusoo qaadano qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo weliba horumarka guud ahaan dalka ka socda iyo weliba afkaarta iyo weliba hal abuurka ay soo kordhiyaan ganacsatada reer Somaliland ee gudaha dalka iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsigu uu u dhaqmo amabase uu yahay. Barnaamijkeennan oo marba aynu dacal ka milicsano ayaanu toddobaadkan aanu ku milicsan doonaa oo ku eegi doonaa mahandisnimada iyo weliba hal abuurnimada ay ganacsatada Somaliland qaar ka midii ay ku soo kordhiyeen ganacsiga dalka ka socda ee ka hirgalay.
Waxaanu qabanaa qurxinta guryaha. Waxaan galadiumka ama aluminiumka la yidhahdaanu gelinaa, gypsum boardkaanu samaynaa. Waxaana la shaqeeya shaqaale dhalinyar Soomaaliyeed iyo Yamaniyiin, labaduba way nala shaqeeyaan.
Ganacsigan aanu toddobaadkan ku soo qaadanayno ee barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland ayaanu ku soo qaadanaynaa wiil dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo hal abuuray isagu fikrad cusub iyo weliba hanaan cusub oo ganacsiga ka mid ah. Habkan oo ah habka qurxinta decorationka loo yaqaano afka qalaad iyo weliba bilicda iyo weliba hanaan hor leh oo uu ku soo kordhiyey hababka wax loo dhiso ee wax amabase loo qurxiyo. Waxa aanu ku sugannahay meherad ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba la jooga oo barbarkayga jooga mulkiilaha, muhandiska amabase fikrad abuuraha habkan cusub ee isagu qurxinta iyo weliba decorationka ku saabsan, waa Cawaale Sheekh Daa'uud Ciise. Waa nin dhalinyara oo reer Somaliland ah oo isagu fikrad cusub keenay. Waxaanaanu ku sugannahay Cawaale Multiservice Center oo ku taala magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkana, daawadayaal, waa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Xamse Suudi Nuur oo barnaamijka idiin soo saaray, idinlala socodsiinaya, xalka uu kamaradana iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi gacanta inooga hayo Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeqna oo isaguna isku dubridka iyo farsamada barnaamijka uu inoogu howlan yahay. Cawaale, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga iyo telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Xamse iyo telefishinka qaranka oo nagu soo booqday xaruntayada ganacsi oo ku taalla Hargeysa, gaar ahaan garoonka Timcadde. Magacaygu waa Cawaale Sheekh Daawud, sidaad sheegtay. Runtii horta ammaan badan iyo wax badan baad jeedisay oo aan la odhan karin hal abuurnimo badan, laakiin kolley waanu dadaalnaa inta awooddayada inaan kusoo kordhino ganacsiga iyo qurxinta waddanka iyo magaaladaba. Wixii ay u baahan yihiin meeraduhu waxaanu hal abuurnaa waxoogay ka mid ah aanu odhan karno qurxinta xafiisyada iyo meheradaha iyo guryaha intaba.
Waagaag, kolley qofku inuu hal abuur noqdo oo isagu uu fikrad keenaa mar walba de sharaf bay isaga iyo dalkiisa iyo waxqabadkiisaba u noqotaa. Waxaan hal abuurkaagani, Cawaalow, muxuu kaga duwan yahay farsamooyinkii hore ee hore u jiri jiray? Maxayse tahay habkan cusub ee aada hal abuurtay? Bal hadee anigiyo dadweynahaba daawadayaashana la wadaag.
Xamsow, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaa jira waxyaabo fara badan oo hadda aanan halkan ama idinku wada tusi karin ama aanan ku wada sharixi karin oo aanu kaga duwannahay ganacsiga iyo waxyaabaha suuqa yaal labadaba. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah bahalaha dhinacan idinka muuqda oo ah daahiyada lagu xidho xafiisyada oo waqtiyadii hore hortaayo aan odhan karno cidna uga horreysay may jirin. Daahiyada xafiisyada lagu xidho oo iskugu jira typeska adduunyada laga isticmaalo, af Ingiriisna blinds baa lagu yidhaahdaa, shuttersna waa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxay qurux badan usoo jiidaan xafiisyada iyo guryaha intaba.
Waxay ka duwan yihiin maradii weyneyd ee soo laalaadi jirta haylaamaha lahayd ee lagu xidhi jiray ee daaha ahayd ayay ka duwan tahay.
Daaha ahayd. Way. Marka iyadu markaa waxa weye way kooban tahay, daaqadii bay ku beegan tahay, wayna kala jiijiidmaysaa, wayna xidhmaysaa,
Taasi waa mid ka mid. Aad baad u mahadsan tahay toosintaada hadalka. Runtii way kooban tahay oo daaqadda iyo seeskeedaanu leegeysinaa. Waxay leedahay dhowr nooc bay iskugu jiraan oo nooc dhammaantood horta way wada dallacmaan, qaarna dhinac bay u socdaan. Kuwan dallacma qaar baa laydh sameeyo oo faray samaynayaan sida ta halka ka muuqato kale, shabag oo kale noqonaysa, laydhii baa kuusoo gelaysa markaad rabto, markaad rabtana waad xidhaysaa.
oo shabag oo kale noqonaya.
Taasi waa wax ka mid ah productga iyada. Welibana waxaanu kaga duwannahay, waa la odhan karaa ama way jiri karaan in meherado kaloo ganacsi ay soo kordhin karaan ama ay keeni karaan, laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay waxaanu halkan ku samaynaa oo welibana aanu jeclaan lahayn haddii barnaamijkan barnaamij ka duwan aad nagu marti qaadaan inaanu idin geyno workshopka yaga, maadaama annagu aanu halkan ku samayno seeska.
Marka farsamadiinii waa farsamo aad halkan waddanka gudihiisa ku samayseen.
Dabcan alaabtu marka hore iyadoo waaweyn oo ama dhaadheer ama roolisa baanu keennaa, dabadeetna workshop baanu leenahay iyo warshado halkan aanu kusoo saarnaay oo seeskii baanu u samaynaa hadba daaqad kasta iyo guri kasta sida looga rabo. Tusaaleahaan daaqadda halka ka muuqato kale iminka dhinacyada gidaaraha dhan walba ka xiga sentimitir bay ku go'an tahay oo dhan walba dhinacna uma dhaafi karto. Waxaa jira guryo badan oo hadda habka casrigaa sida loo dhisay daaqaduhu iyo muraayaduhu xagga dambe ay ku yaalaan, waxay u baahanayaan mar walba in gurigooda loogu fiksir gareeyo sees gurigooda leeg loo sameeyo. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay annaga lafteedu dibaddaanu ka keeni jirnay, dabeetana iyagoo diyaarsano cabrees ka go'aan, caqabad bay taasi keentay dad marka maadaama guryihii hab cusub loo dhisay in la waafajiyo seeska qof walba uu rabo iyo kalarka uu rabo.
Wagaag. Marka daaqadahan iyo hababkan iminka casriga nidaamkan aad laga yimaado Cawaalow, waxaa jirta meheradaadani aan arkayaa kolley qalabyo kale oo ama decoration ama qurxin ama xafiisyada loogu talagalay ama guryaha qaarkood loogu talagalay. Waxan oo kale maxay kala yihiin? Iminka tusaalehaan shelfis ama mafresh baa iminka kaa dambeeya, muxuu kaga duwan yahay mafreshadii kale?
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Kolley sidaan horeba u yidhi ma soo koobi karno waxyaabahaanu qabanno waqtigan kooban aanu haysano. Kani waa shelf sheegaya ama waa shelf loogadayadii ah oo matalan Cawaale Multi Service wuxuu ka kooban yahay ku bilowmaa eedii iyo WD. Marka shelf baanu ka dhignay eedii iyo WD, wuxuun baanu uga jeednaa inaanu fahamsiino dadka in aanu nooc kasta iyo sees kasta iyo design kastay rabaan inaanu ugu samayn karno shelfka oo kale. Taasi waa mid ka mid a decorationka xafiisyada.
Waagaag Cawaalow, markaa iminka waxaa dhici karta haddii xaraf walba aan u baahdo ama haddaan qoraal u baahdo tiyo shelfisa ama se oo yacni samaysan ayaad samayn karaysaa ama shelfis oo kalaad ka dhigi karaysaa xarafkii aan u baahdo.
Dabcan haddaad iminka idinku TV-ga qaranka oo kale tihiin, SLTV gan oo kale aan shelf ka dhigayaa oo aan waafajinaya shelfkii gidaarka aad haysataan iyo cabirka uu yahay. Shelfna wuu noqonayaa, loogadiinina wuu yahay oo waa 3D. 3D-ga waxaa lagu sheegaa waa wax la taaban karo, 3 dimensionkii waa 3D-gii oo welibana shelf ah oo xafiiskaaga aad ku samayn karto. Taasi waa mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah adeegyada iyada aanu qabanaynu gaarka u nahay. Kani waa light box baa la yidhahdaa, waa frameka lagu qurxiyo zaadka iyo meheradaha,
Ama nambaradan wax xisaabaadka lagu kala dirsado markaan u baahdo.
nambarka zaadka ee marjanka meheradaha.
Way.
Tani waa waxa weeyaan waa muhandisnimadii ugu horreysay aanu ka bilownay ganacsigayga ama xafiiskaygan hadda cusub, oo waxaanu hindisnay in caqabadaanu xallino meheradaha marka lasoo galo qofku nambarkii ii yeedhi halku ka odhan jiray inaanu u gelino frame iftiimaya. Kanoo kale waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay qori iyo loox annagoo aanu gacanteeda ku samaynay. Markii dambe waanu horumarinay oo waxaanu ka dhignay framekan idin muuqday aluminiumka oo fiishtiisii iyo dabkiisii leh iyo LED light inaanu gelino khafiifa, dabeetana si fudud gidaarka iyo meheradaha loogu xidhan karo.
Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa farsamo aad gudaha dalka ku samayseen. Waagaag. Marka laga yimaado farsamooyinkan casriga ah Cawaalow ee aad iminka samaynaysaan iyo muhandisnimadan, shaqaalay u baahan tahay, farsamo yaqaanay u baahan tahay, fikradda inay adiga kaa timid ka sokow, goormay kugu dhalatay fikradda noocani?
Waad mahadsantahay Xamsow. Runtii horta markii ugu horreysay waxaan ahaan jiray farsamayaqaanoo furnitureka iyo sariiraha iyo sida loo rakibo ayaan bartay. Kadib frameyadan samayn jiray caadiga oo guryaha lagu qurxiyo. Halkii baan tadawur ka sameeyey oon ka fikiray in xafiisyadii iyo guryuhuna dadka, maadaama hadda ummaddii ay hore u socoto tadawur u imanayo, in wax la qurxiyo.
Sida awgeed baa aan nagu dhalatay waqti hadda laga joogo dhowr iyo toban sano inaan daaqadaha oo kale waxyaabo yaryaroo fudud aan u sameeyo oo qori iyo loox yaroo waddanka gudihiisa aan ku samayn jiro fududaa. Tadawurkii baanu wadno inaanu keensanno warshado yaroo sinaaciyo oo samayn kara waxyaabaha yaro koob kooban. Waxaanu rabnaa inaanu haddii Ilaahay idma imikana la jaan qaadno hadba wixii cusub ee soconaya. Dhinacan dhabarkaaga waxaa ka muuqda tropical fish tangi baa la yidhaahdo, kalluunkaa ku noolaan kara. Wuxuu leeyahay halka sare kalluun yaryar oo quruxoo loogu talagalay hoteelada iyo xafiisyada ciddii u baahata baa biyaa lagu shubayaa, kalluunkii baa lagu ridayaa, cunadiisii baa loogu ridayaa, wuu sifeynayaa biyaha.
Marka kalluunka marka halkan lagu dhex rido, ma kalluun nool ba mise mid fake oo iska artificial?
Maye, waa kalluun nool oo noolaanaya inta Ilaahay qadaro, oo cunadiisa iyo biyaha intaba loo ilaalinayo. Wuxuu leeyahay temperaturekii mashiinkan yar hadda halkan ku yaalla. Mashiinaduna kanuun kuma koobna, iyagoo waaweyn baanu gidaarka ku samayn karnaa. Tusaalehaan hoteeladoo kale hadda gidaarkooda intaanu jeexnaanu muraayad u samaynaynaa, muraayaddii baa la gelinayaa, waxaa loo gelinayaa mashiinkii biyaha sifeynayey, waxaa loo gelinayaa kii temperatureka iyo biyaha kuleylka iyo qabowga cabiraayey, intaba waa loo gelinaya. Dabeetana kalluunkii oo nool baa loogu ridaya oo qurux noqonaya.
Waa farsamooyin casriya. Iyaga waxaan arkayaa aalado yaryar oo halkan biyo ka socdaan iyo kolley wax wareegayaan. Kuwan oo kale kolley qofka markuu soo arko wuxuu isweydiinayaa biyahan xalkay kaga shubmayaan, xalkay ka socdaan. Habkan iyaga sidee loo sameeyey? Kolley waxaan dareemayaa inay tahay qalab dee matalan aad dibadda ka keenteen oo kale, laakiin waa qurxin aad kusoo kordhiseen meheradaha iyo goobaha matalan loo baahda ee laiskugu yimaado. Marka kuwan oo kale biyuhu sidee ugu shaqeeyaan?
Xamse, waad mahadsan tahay. Kan laftiisu hadda waa muunadanu dibadda ka keeno, waa dhab, kan biyaha wareejinaya. Laakiin halkan waxaa noo yaala oo aan workshopkayga ku samaynaa, kan waa muunad kooban oo xafiiska la dhigi karo. Sidaa awgeed baanu dibadda uga keensanay muunadda yara kooban, laakiin waxaanu ugu talagalnay inaan hoteelada u samayn karno iyagoo waaweyn oo aanu dalka gudihiisa ku samayno.
Marka idinkaa samaynaya?
Annagaa samaynana, iyagoo biyuhii sidaa u rogaya oo wadaya oo wareejinaya.
Waa hagag. Kolley qofku wuxuu isweydiinayaa farsamooyinka casriga ee ilaa heerkaasa, waxa waxyaalahan matalan intooda badan inta dibadda inooga iman jiray, qalabka idin sahlaya ama warshadaha had iyo jeer waxyaalaha noocan ah sahlaya, waddankii ma ku haysataan?
Horta runtii warshaduhu way kala duwan yihiin. Warshadi waa warshada weyne soo saaraysa qalabka iyo looxaa waaweyn. Midna waa mid warshado yaryar oo cuttingkii ama googeyntii haddaan Af Soomaali ku sheego iyo sayska samayntiisa iyo waxyaabaha noocaasa kaa caawinaysa. Dabcan waanu haysanaa warshado nagu filan imika noo soo saara daahiyada xafiiskan ku tusay, kuwan biyaha shubaya iyo wixii la midka ah. Tan kalluunka oo kale iyada dabcan weli ma haysano, mana samayn karno warshad ama mashiinka biyaha tuuraya. Mashiinka dibaddaanu ka keenana, laakiin quraaradii iyo sayskii ayaanu samaynanaa iyo mashiinkii baanu ku rakibanaa. Markaa gudaha dalka ayaanu ku dhex rakibanaa mashiinkan oo kale oo annagu aanu muraayaddii ka samaynay, mashiinkii yaraa wareejinayay biyaha iyo wixii rogoyna dibaddaanu ka keensana aanu ku samaynanaa.
Waxaa jira kolley dee markay hal abuur aad noocaasaa keentay iyo farsamada intaa leeg iyo shaqaalay u baahan tahay, wax shaqo abuur ah ama dee matalan dhalinyaro iyo dad kale oo waddanka oo shaqo abuur aad samayseen ma jirtaa?
Su'aal fiican baad weydiisay, Xamse, waanaad mahadsan tahay. Dabcan waxaana la shaqeeya dhalinyar Soomaaliya iyo ajaanib labadaba iskugu jira. Decorationkan iminka waaweyn oo kale ee shelfkan iminka waa shelfis, isaguna sida kan inaga dambeeyaba uu shelfis yahay. Kani wuxuu design u yahay, annagana waxbaanu duldhiganoo muunad buu noo yahay. Waxa kaluu yahay inaanu sample dadka u tusno oo inaanu design kasta ugu samayn karno shelfis iyo wax kastaba. Waxaanu qabanaa qurxinta guryaha, waxaan galadiumka ama aluminiumka la yidhahdaanu gelinaa, gypsum boardkaanu samaynaa. Waxaana la shaqeeya shaqaale dhalinyar Soomaaliyeed iyo Yamaniyiin, labaduba way nala shaqeeyaan.
Had iyo jeer marka guriga la dhisayo, waxyaalo fara badan oo waxaa jira aasaaska guriga la bilaabma oo gypsumka saad sheegayso, siliga iminka waa laga gudbay oo baalo yaryaroo googo-an oo gypsum la yidhaahdo iyo waxbaa iminka guryaha lagu xidhaa, guryahan casriga. Gidaarada ama xafiis ha noqoto ama guryaha qaarkood ha noqoto, waxaa jira waxyaalo had iyo jeer decoration oo lagu nanabo oo waxa farsamooyinka noocaasa ma dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta ama dadka reer Somaliland ayaa yaqaana farsamadaas, mise waa farsamo aad soo ergeysateen oo aad dalka dibaddiisa iyo dad ajanabiy ay idila yimaadeen?
Runtii farsamooyinka qaarkood midna waa mid annaga noo gaaraba oo aanay Yeman iyo cidna igala shaqayn.
Tusaale ahaan daahiyadan iyo soo saarkooda, bahalahan biyaha shubaya iyo kuwan zaadkan ku tusaya iyo waxa la midka ah, dhammaantood dhalinyar anigu aan tababaray Cawaale ahaan ayaa ka shaqeeya oo Soomaaliyeed. Markay noqoto gypsum boardka iyo waxyaabaha kale gaarka ee decorationka ama shelfiskan oo kale iyo wixii la midkaana, waxaa nagala shaqeeya Yamaniyiin. Iyaga laftooda Yamaniyiinta waxaan ku daray dhalinyar Soomaaliyeed haddoo ka tababarta oo aanu rabno inay shaqada ka bartaan oo ay bedeli karaan haddii Ilaahay mustaqbalka dhow Yamaniyiinta.
Cawalow, iminka kolley marka guri la dhisayo injineer bay u baahan tahay. Injineerkaasi cabirkii gurigu dhisayaa, farsamadii u wareejinayaa, habkaas oo dhan. Marka shirkadahan inta badan dhismaha sidee baad iskula jaan qaadaan ama aad mathalan gurigii iyo xafiiskiinani, mathalan marka shirkada guri dhisayso oo kale, xidhiidh ma leedihin, wax cilaaqaad oo had iyo jeer oo gurigaasi waxaas u baahan yahay oo aad markaa si aad ula wada bilowdaan?
Su'aal aad u wanaagsan baad weydiisay, Xamsow. Runtii shirkado badan baanu ku xidhanoo shirkadaha dhismaha ah oo iyaguna markay dhismihii sameeyaan annagana noo dira wixii qurxinta ama daah ku xidhista ama gypsum board ku xidhista, sida Rio oo kale, shirkaddan la yidhahdo weyne hadda designinka iyo samaynta labadaba samayso, guriga naga soo horjeeda laftiisa iyaga hadda samaynaya. Meelo badan baanu kala shaqeynaa gobollada ka mid ah. Markay iyagu dhismihii sameeyaan, annaguna wixii kale ku habboonee dhammaystirka iyo finishinka ama daahiyada iyo wixii lamidkaa waanu kala shaqeynaa. Daryeel iyo Najax iyo shirkado badan baanu la shaqeynaayo wixii qurxinta annaga qaybtayada, wixii qaybtayadu qaabilsantahay ama daah ku xidhista ama finishinka ah bay noo soo gudbiyeen aanu kala shaqeynaa.
Kolley dee caasimadii dalka ee Hargeysa iyo xafiiskiinu ku yaalaan oo bartamaha magaalada Hargeysa tiin, dhalinyaro fara badan oo xitaa hawl gacantaa maanta haysa. Intii aan barnaamijkan ku guda jiray waan arkayo idila shaqaynaysay oo yani shaqa abuur waad samayseen. Xafiiskiinu iyo waxqabadkiinu ma caasimadda oo keliyuu ku eeg yahay mise guud ahaan dalka iyo gobollada iyo degmooyinka kala duwanna waad gaadhaan?
Taasina waa su'aal fiican runtii. Horta frameka yar haddaan ku tusayey ee zaadka ah baa tusaalaha inoogu dhow hadda aynu gacanta halkan ku hayno. Waxaanu u qaabilsannahay shirkadda Telesom qurxinta zaadka ama iftiiminta zaadka. Waxaanu geynaa min Xariirad ilaa Buuhoodle halka ugu dambeysa. Haddaad iminka tagto Cawaale Multi Service ood frame zaadka u baahato ama lambarkayga haddaad u baahato, Somaliland meel kastoo iftiimaysa ama zaadka iftiimayo lambarkaygu ku yaalla, waanu ku qoran yahay. Adeegyada kale qurxinta sidoo kale iyagana waanu ka qabanaa meelo fara badan oo dabcan hadda waxa ugu dambeysay Garowga lafteeda Puntlandna waxaanu ka soo qabanay howlo qurxina maalmo dhowid.
Oo Puntlandna waad gaadhay? Way.
Sawiradii waan hayaa, waan idinla wadaagi karaa.
Way.
Burco iyo Berbera waanu ka soo qabanay, iyadu waa Somaliland. Jigjiga lafteeda oo Itoobiya ka tirsan waxaanu u dirnay qaybo ka mid ah daahiyadan iyo shaqaalahaygoo decoration hoteelada qaarkood ku soo sameeyey. Dabcan marka xafiiskaygu wuu kooban yahay, laakiin shaqadiisu way ballaaran tahay.
Way ballaaran tahay. Marka Somaliland taan ku weydiiyey iskaba dhaafay, waxaad tiri macal wadamadii jaarkaan ugu gudubnay. Si wanaagsan, hawl wanaagsan iyo fikr. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland oo aan toddobaadkan ku eegaynay kuna qaadaadhigaynay mid ka mid ah dhalinyarta hal abuurka ganacsiga Somaliland ku soo kordhiyey, waa Cawaale Multi Service Center oo ah meherad iyadu hal abuurtay amaba se wiilkaa dhalinyartii uu ikhtiraacay oo uu hal abuuray hanaan cusub oo ganacsiga weliba farsamada gacanta ah ka mid ah. Cawaalow, inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenani, dabcan waa barnaamijkii ganacsiga oo waxaa laga yaabaa inaynu habka iyo ganacsi ee kolley aynu dhinacyo fara badan wax iska weydiin doono. Kasokow in dadkii imika la qabsadeen oo habkan qurxintii maadaama waddankii horumar sameynayo uu dhis fara badan iyo magaranaysa kolley waxyaalo fara badan ay hore u socdaan. Intii aad waayo aragnimada ee aad ku dhex jirtay howlahan ganacsi ee noocan ah, dabcan dad fara badan baad i sheegtay inaad shaqaalaysiisay. Dadka aad shaqaalaysiisay ee dhalinyartii waa dad noocee iskugu jira? Ma wiilal kaliyaad shaqaalaysiisaa, ma hablayeena ma way ka shaqeeyaan?
Waa su'aal fiican iyaduna, Xamso. Runtii kolley annagu shaqadeedu waa shaqa technical ah. Shaqada technicalkiina inta badan waxaa qabta ragga. Dabcan waanu ku tala jirnaa inaanu hablaha xafiisyada ka shaqaalaysiino oo iyagu shaqooyinka qaban karaan ama ku habboon waxa weeyaan inay xafiiska iibka iyo qaabilaadda ay ku habboon yihiin, laakiin wixii technical aynu qabananayo qurxina waxa qabtaa waa rag.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Cawaalow, kolley iminka decoration marka qurxin iyo wax laga hadlayo, inta badan dee hablaha lagu yaqaanay dhaldhalaalka iyo qurxinta. Tusaale ahaan, goobaha aad had iyo jeer farsamada aad wax ka bedeshaan iminka hoolasha ama aroos ha ka dhacayo ama xaflado kale ha lagu qabto, hoolasha hoteeladu ay leeyihiin iyo xafiisyada ama wasaaradaha qaar ama yani goobaha dad u baahdaan inta badan in la sameeyo. Ma idinka ayaa qofka siinaya halkaa wixii ku habboon oo odhanaya saasay ugu habboon tahay, mise haddii matalan qofku uu farsamayda la yimaado oo yidhaahdo nooca noocayo noocaasa aniga ha layga dhigo, waad u samaysaan oo u fulisaan?
Horta Xamsow, su'aal wanaagsan baad su'aashaadii horeed weydiisay, hadalan ka tegey ayaad i xasuusisay. Rag iyo dumarba way noo shaqeeyaanoo tusaale ahaan qaybta qurxinta hoolasha oo anigu aan ka yar boodsanaa hadda oo aan xasuusnaa un qaybtan qurxinta xafiisyada ayuun baan anigu joogay maskaxdayda. Marka su'aasha haddaad weydiisay bay ka soo baxday ee habla way nala shaqeeyaan, waxay noo qabtaan qurxinta xafladaha ayay iyagu noo qaabilsan yihiin, laakiin qurxinta meheradaha iyo decorationka iyo waxyaabaha noocan iyo gypsum boardka rag ba.
Marka wixii farsamo gacmeed, wixii farsamo gacmeedna rag baad inamaad u shaqaalaysiisaan, wixii dee shaqa dumaraana wax way.
Dabcan. Wixii wixii shaqa dumar ee ama hool iyo qurxin iyo xafladahana dumar baaba noo qaabilsan, waa wax jiro oo sawiradeedana halkana waan ku hayaa oo hawshan u dambaysan kuu sheegay. Haddee Garowe maalin dhaweed xaflad ka dhacday oo jaamacad ay lahayd, waxaa noo soo qabtay hablaha qurxinayay marka hoolashii waxa laga hadlayo. Somaliland gudaheedana hablahaas uma noo qaabilsan oo qabta wixii qurxinta hoolasha ah.
Waaga marka haddii aan su'aashaydaa hore ku noqdo, mathalan qofku ma farsamadu idinla yimaado ayaad u qaban karaysaan, mise waxa weeyaan hadda idinka garanaya halkaa wixii ku habboon oo odhanaya halkaasi taadu kama shaqaynaysa, taasaanu mathalan farsamada noocaasa ayaanu ka dhigayna?
Taa lafteedu waa su'aal fiican. Horta runtii dadku inta badan waxyaabaha qurxintaa marka la yidhaahdo, imika anigu Cawaal ahaan oo kale markaan xafiiska ka maqanahay caqabado badan baa yara yimaada. Dadku waxay inta badan markay adiga kugu bartaan wax qurxinta iyo wanaagga, mar walba talay ku siinaya, waxay ku odhanayaan adiga igaga yar habboon amba ka soo shaqayn jiray, maxaa ku habboonaan meeshaa geliyaa. Marka runtii ciddii naga qaadanaysa dee taladana weydiisana waanu siinaa, inta iyagu designkooda iyo taladooda wadatana toodaanu u raacnaa aanu qaadana.
Kasokow in daayar fara badan ama shaqa abuur aad samayseen iyo weliba shaqooyinkii oo dee dhisayno fara badan ama hab casriya aad ku soo kala kordhiseen, waxaa jira inta badan dee waddanka dibaddiisa ayaa ganacsatadeenu ay ku xidhan tahay oo waddanka dibaddiisa ay wax inooga yimaadaan. Adduunyadiina in dhoweyd waxyaalo fara badan ama cabasho fara badan ayaa dunidii jiray oo xanuunkan coronavirus ayaa dunidii kala xidhay, Yurub, Asia iyo waddamada Pacifica iyo meel kale oo fara badan oo dunida. Wax caqabad ah oo inagu ka Somaliland ahaan, ka shirkaddan Cawaale ahaan, ilaa imika saameyn ah oo dareen dhaqaale ah ma jiraa oo soo gaadhay ama aad dareenteen?
Dabcan waa su'aal fiican baad i weydiisay. Haddaan soo koobo, annagu Cawaale Multi Service ahaan alaabta iyadoo waaweyn ama iyadoo rollisa baanu ka keensanaa China. Halkan waxaanu ku samaynaa size-ka iyo googoynta. Dabcan waanu la wadaagaynaa cid walba oo caqabadaasi waa mid annaga lafteeda hadda nagu taagan oo alaabtayadii waa gabaabsi aanu China ka keensananay. Waxaanu ka fikiraynaa inaanu bedel kale ama meel kale haddii Ilaahay idmo aanu raadsano, haddii China Ilaahay ka dulqaado xanuunkan aanu halkeedii ka sii wadno shaqadii waa mid jirta.
Stoogii hore Waay aragnimadaada intii aad ganacsiga ku dhex jirtay Somaliland, xanuunkaasi haddii uu saameyntiisu adduunyada dee iminka aad buu u faafaya oo intaa kolley wacyigelin fara badan way socotaa iyo habka looga hortegayo. Alla inooma keeno, inagu maneynaan arag weli, laakiin kolley dee saameyn togan inagu yeeshay oo iyo mid dadbanba xagga dhaqaalaha. Maxaad u malaynaysaa haddii uu xanuunkan uu dunida iminka aad uu yacni soo gabaabsimo waayo ama soo istaagi waayo, xanuunkana sii socdo, maxaad u malaynaysaa bal xagga ganacsigii iyo dhaqaalihii Somaliland saameyn intee leeg buu ku yeelan karaya?
Runtii sida hore baan ku yidhi, dee anigoo meherada yar ugu yar Hargeysa ku taallaa baa saameyn uu ku leeyahay. Ganacsatadeennii waaweyneydna dhammaantood saameyn buu ku leeyahay. Hadda Dubay iyo suuqa iyo Somaliland intaba markaad eegto, shay walba sixirkii wuu isbedelay waana la bedelayaa waqtiba waqti ka dambeysa. Hadda kale waxay nagu soo socota waa ciiddii, waa Ramadaan baa la soo gelaya.
Istoogyadii meel laba laguma hayo, maryihii iyo wixii waa gabaabsi bay marayaan. Dabcan saameyn badan bay nagu yeelanaysaa, laakiin kolley haddana beddelkeedu hadba meel loo guuroba, Turkiya iyo adduunyada iyo meel kale loo guuroba, waa la heli doonaa beddelkeeda. Laakiin kolley waqtiyada hadda xaadirka ah caqabad weyn oo ganacsiga iyo dhaqaalaha saameyn doonta wuu ku leeyahay, waana ku yeelan doonaa inta xanuunkaasi jiro.
Kulley gabagabadii barnaamijkeenu kusii saqaynaa, Cawaalow, weli farsamadaadan iyo habkaagan casriga ma u sahan tagday oo ma is leedahay waxyaalo fara badan ama hab kaloo matalan lagaga maarmi karayo wixii dibadda inooga imanayay? Oo tusaale ahaan dee waxaa jiri jiray inaynu hab farsamo gacmeeda oo guuna aynu lahaan jirnay, oo dadkii dhir qorida ha noqoto ama yani farsamo gacmeedyadeenii ama xagga dalka markay noqoto, ma is leedahay hab kale oo casriya oo lagaga gudbi karayo inay dibadda wax inooga yimaadaan iyadana la hal abuuri karaya?
Su-aashaada haddaan si ballaaran uga faa'iidaysto, horta ganacsatadeennu inta badan wuxuunbay ka fikiraan inay kartoon keenaan, oo ganacsigeenu waa ganacsiga waxa la dhahdaa waa dilaal. Dilaal waxa weeyaan waa qof wax uu sameeyaanu jirin intuu wuxuun soo qaado sii iibiya. Runtii ganacsatadeennu wax kastay noqotaba waxaa loo baahan yahay in si sidan ka duwan loo fikiro, laga fikiro in wax badan lasoo kordhiyo. Fikirku runtii aad buu inoogu yaryahay iyo wax soo saarku intaba. Marka in la iskaashado oo la keeno warshado, waxa dalka yaalna lagu sameeyo tadawur iyo horumarin oo lasoo saaro wax, waa wax fudud lana samayn karo. Waana waxa anagu ugu yaro Cawaala Mert Service aanu ku dadaalno. Iminka kan biyaha rogaya kuwa inta lamidkaaba wax badan waxaanu isku daynaa waxa dalka yaalla inaanu adeegsano oonu kordhino. Waanu ku tala jirnaa haddii Ilaahay idmo waqtigu noo saamaxo inaanu warshada iyo wax ka ballaaran keeno, sida warshadaha iyaga yararada aanu keennay waxaan yar googeynaya inaanu iyagoo soo saari karoba, tusaale ahaan daahan qoriga ah, inaanu qoriga dalkaba isticmaalno oonu halkan kusoo saarno. Waa mid hamigeeda aanu leenahay, Ilahay inaanu ka rajeynayno inay hirgasho. Waa mid iyaduna guudoo tale waxaanu usoo jeedinaynaa ganacsatada iyo dhalinyarta intaba inay isku dayaan inay maskaxdooda isticmaalaan. Ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaynu isticmaalno, oo aayadda Qur-aanka ugu badan "Afalaa tacqiluun, afalaa tufakiruun" bay ku celcelinaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inaanad eegin ganacsiga qofka hore wuxuu keenay iyo wuxuu ka fikiraya hore, ee adigu aad fikirto ood isku dayda inaad wuxuun dhaqdhaqaajiso ood wax samayso. Marka wax soo saarka iyo cidda soo saar ka fikiraysa intaba waynu dhiirigelinaynaa, waa inaynu ka fikirana insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Iminka kanoo kale waxaan arkayaa, waa dabcan waa baalkaa kamaradoo kale iminka adiga kugu xidhan. Kan dabcan muuqaalaha ka dhex baxa markuu habeenkii iftiimayo, sidee baad u isticmaashaan muuqaaladan? Haddana qoraal ku keeno ku idhaahdo qoraalkaa ii dhexgeli, ma samaysaan?
Aad baad umahadsan tahay. Tani waa waxyaabaha ugu dambeeyay haddaynu keennay casriga. Waxaa la yidhahdaa logo projector. Logo projector waxa weeyaan waa baalka halkaa ku rakiban isagoo weynkani waa qaybtiisii yarayd. Isagoo weyn waa ka halkaa ku rakiban. Habeenkii laamidaan ku qabanaa. Marka waxaanu gelinaynaa magacaaga iyo wixii lamidkaa, dabeetana waddadaasaad ku qabanaysaa. Nambarka magaca ayaa halkaa laamida ka soo baxayo iyagoo wareegaya.
Oo iftiina.
Iyagoo wareegaya, iftiin oo color walbana leh.
Waa hagaag. Marka kolley waa muhindisnimada ama fikraddaasi waa horumar kolley ganacsi oo shaqo abuur iyo weliba dhiirigelinna mudan. Waad kaaga mahad celinayaa, Mr Cawaale, habka casriga ah ee aad kolley kusoo ikhtiraacday ee aad kusoo kordhisay ganacsigaaga, waana ku rajaynayaa inuu horumar wanaagsan aad kasii gaari doonto. Akhyaarta hawada nagala socotaay, xalkeedu nagala socoteen waa TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinka imanayay amabase isagu ku saabsanaa daaranaana mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee fikradda cusub kusoo kordhiyey habkooda ganacsi iyo weliba tadawurka amaba se horumarka ka gaadhay sidii ay fikradooda u dhaqaajin lahaayeen. Cawaale Sheekh Daa'uud Ciise waa wiil dhalinyara oo isagu farsamo yaqaan ahaa, isla markaasna farsamadiisii hore u mariyey oo gaarsiiyey ilaa iyo heer ay uu korkordhiyo amaba se uu ikhtiraaco ganacsigiisa farsamada gacanta oo waxyaalaha aanu kasoo sheekeynaynay uu kusoo kordhiyey. Aad iyo aad ayaanan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga wanaagsan ee aadna siisay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa waqtigan waqti ka ballaaran inaad siin doontaan si aan wacyigelin ugu samayno insha Allahu tacaala dhalinyarta inay gacantooda iyo farsamadooda gacmeed tadawur ku sameeyaan.
Waad mahadsan tahay. Akhyaarta hawada nagala socotaay, barnaamijkeenan toddobaadkan Intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, toddobaadka dambe iyo barnaamijkan dhigiisa ah ayaanu dib hawada ugu kulmi doonaa. Waa aniga oo barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinayay, Xamse Suudi Nuur ah. Xasan Haybe Beegsina waxa uu inoogu howlanaa sawir qaadidda, xalka uu iskudubridka iyo weliba farsamada barnaamijka uu Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq gacanta inooga hayo. Inta aynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.